Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Barnaamijka maantana ay sin jeediyo anigoo Mukuy, intana sinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Barnaamijka unu geeka sin hayn iyo may ka saabsan yahay sanadkan hadda unu ka jirno 2016, bisha toddobaad, taariikh 30, shir bilaaran lagu qabaday wadanka Mareykanka, gobolka Ohio, Columbus. Shirkaas lansa abaabulay qowmiyadda Soomaali Bantu guud in iyo la kamideeyo wadanka Soomaaliya sagaalkas gobol iyo deganyan cadaalad dar, xaquuq la'aan iyo ka haysata nus qarni iyo walka badan, iyagoo isku duubanyan, gacmo iska haysadan, xaquuqtiyo sadhacsadan. Shirkaas ayaa ka qayb galay Injineer Yarow Shariif iyo walgaradka Soomaali Bantu, aqoon-yahan, odayaal, salaadiin iyo ururka maamooyinka Soomaali Bantu. Shirkaas iyo walyaal shal duwan lanka hadali dadweynaha meel isku kooyan. Haddana dadweynow, kusoo dhawaada shirka sidii usoo ndhiyi.
Ilma adeertahaydiyey, heyaan la kala fogaan. Ilma adeertahaydiyey, heyaan la kala fogaan. Baantuu halleesaruu huursado, hooyaan la kala tataagin. Baantuhu isku hoo hooyo iskuhu aabbaba haa tihiin. Baantuhu isku hoo hooyo iskuhu aabbaba haa tihiin. Baantuhu cadowga haada halwahaa ee ka foojignaaw. Diraadiraalahaa jiro hoo horumarkeena neceb. Dad bahaa u riyahaa qaqiila hafkeena farxad u tahay. Dad bahaa u riyahaa qaqiila hafkeena farxad u tahay. Cadowga cudurkiisa waa ahaa midnimada Jareer. Cadowga cudurkiisa waa ahaa midnimada Jareer. Ee haddii aan midoohowna dad bahaa hoog habahaar ku dhacay. Haddii aan midoohowna dad bahaa hoog habahaar ku dhacay. Cadowga haneexehe runtii taalaada ku dhiiga. Ee waxaa haneebehehey ka tuugoon rajehaynayaa. Inaahan horumar gahaarna caada hawgeena hoo hoos u jaabo. Inaahan horumar gahaarna caada hawgeena hoo hoos u jaabo. Allow muraahadkeena saaha haloo dalahalakeen.
Aamiin.
Allow muraadkeena saaha haloo dalahalakeen.
Aamiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay meel dhe Muuse Madcaynte, ninkii maalintan hadda oo shirka inta ka dhiyo daadiciyo waay micnaasha may ku wade qaabkii oo ma aragtaa speechka lanjeediyo ninkii macna inshal horumarsiyo ama inshal dadka inshal yeeroya ka mid ah. Marka ay inta kusoo dhawaayo rabe in haddii Ilaahay waqtigan in saamaxo, Macalin Axmed Shariif iyo may rabne inaan injeediyo xoogaa ducaa eh, kadibna markaasay shirkan in bilowda. Macalin Axmed Shariif, kusoo dhawaaw stageka.
الحمد لله. الأول، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله واحد أحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك، الذي يقول له كن فيكون، الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. من هو؟ الله. الذي يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، الذي خلق الإنسان من نفس واحدة، الذي خلق الإنسان في كبد. الذي خلق الإنسان من صلصال. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay, Macalin Axmed Shariif. Marka khudbadii oo qiimaha badan leh aad hadda halkan ninka jeedadii, markaan may mudaya dadka dhan inaa markaan qiiradii ka tahay hadda sida usan jeediyey keliya dartiya. Marka mar lame aysu ku dhawaayo rabe inta gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dulmidiid, Master Jacfar Cusmaan Mataan, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May umude geega maalintii kow ninka sharaf badanta intii shirkan ay. Waayo dhee annaga mayna noo tilmaamay dad wal an barana, dad wal an kasayna, jaahil e ayaa annaga buugu ninka jira Soomaali. Geega laakiinse maynii la fadhiye Professor ama Injineer Yarow Shariif Aadan oo degmada Jilib ama gobolka Jubbada Dhexe ama gobolka Jubbada Hoose muddo badan, waqti dheer un soo dagaalami, un soo dacwoodi. Laakiin nasiib xumo, dad ayaa daba dhigidi ina usu dadkan inka qayliine, dadkan baaba'san ina usu macnaa dhibaatadiyo ina usu sheego. Dad ayaa daba dhigidi oo macnaa qandaraasba ka qaadadi. Dadkaasna ma ahan dad kor ku kooyina ma ahan, waa dadka oo usa ka dhaladi waaye. Waayo adiga haddii aada oo gobonnimo ama deegaankii ada leto ama xaquuqda markii ada undoodaso ama ninkii ada markaas rabto ina ada xaquuqdis banaanka soo biido, haddii lakiin adeegsado kii ada kiila dhaladi oo wax magarad eh oo deegaankana ka dhaladi oona an kasayna, haddana deegaanka markii ada kiila dagaalamo, dagaalka meel inku xumaayi ka jirta. Ebedkiina intii ana yaraay iyo intii ana aqligay soo heli, ebedka ayaa in hashab dhawo jiray dad anay macnaa ii sheega deegaankay dad anka dhalana ayaa la iinshaana jiray, ayaa hees indheeli jiray. Laakiin geega qiiro may igalay markii hiddi iyo dhaqankii una leno, walaagii una ka dhalani, markii geega madaxda oo macnaa ii sheegade oo una oo walniin barati oo hadda geega una indheelni, tan geega guul wiin una deerni waay. Hore may suubi jirnay, may hore dhulka inaska galaangali jirnay, nin unan kasayna oo deegaanna niila ahayna, laakiin Soomaaliya unana Soomaaliya heesaan dheeli jirnay. Laakiin geega may farxad ate Yarow Aadan Shariif injineer, haddii tacliin nin ibni aadan oo ibni aadan oo meelka deeraaw, haddii isan run rabtan geegasin ag fadhii. Haddii qof aadis iyo aawje ama qof wal bari haddii la rabo, geegasii la fadhii. Haddii isan an baahanayten nin af siin nagado, haddii isan an baahanayten nin wal baradi diinta Islaamka iyo diinta gaalada walka baradi, haddii isan an baahanayten geega may siin rooge Ohio ka dhereg. May tacjib ate oo ana weli la yaabi, oo ana hadda weli la yaabanya. Columbus, Ohio, intaas wafuud Soomaali, madaxweyne dhe, wasiir dhe, xildhibaan dhe, cid una niinku koyna una oo unku soo dhawaayna ma leh. Laakiin haddana weliba may nasiib xumo ate Yarow Aadan Shariif oo injineer ijolooji eh oo dhulka macdanta ka jirta kasaw tiriyo un abtiriyaw, geedoba un abtiriyaw, oo macnaa oo maanta nin oo macnaa shahaadadiisnan ahayn mid oo Soomaali gudaaje laka qaadadeen ahayn, saddexda lugood, afarta lugodood oo walka baradi, walka baradi, PhD holder eh, Oo yaraanti Soomaali laka wadiyay, Kuweet walka soo baradi, Itaali walka soo baradi, Ingiriiska walka soo baradi, America inti unan koyna kooy. War ninkaas may shaqa waayay inti usu Kismaayo seedo, ama ina usu Xamar seedo, ina usu shaqa la siyo, ama mishaar la siyo, ama lacag la siyo? Ninkaas waayay su'aalas inka jawaab korteena waay koree nin heerkaas roog. Sidee ku oggolaada korno? Sidee laku oggolaada koro cunug yar oo nkasaayna Eel Aarigii jilibka yaala nkasaayna, dowladii hoose jilibka jirta nkasaayna, Buulo Bees nkasaayna, ina una hadda dhano ninkanana mas'uul? War una hayo may ko inta kahor Haji Matkutongo ay makasaynaysan. Haji Matkutongo inta kahor may dhahey nina bilaawan so basidi hayeesi alkuliiste eh. Haji Matkutongo lo bursidi. May dhahay niyow ninkan yariiska ay bursuday, laakin ana feernyogo inta dhan, laakin wadna weeti dhahay, wadna mahaayo ana. Kastay. War dal iyo dad Ilaahay asiinsii. War ninkan ka daba feela. Waa nin mutacalim ah. War jaahil iska dhaafa. War jaahil wal usu suubi koro male. Xamar waatan 5 daqiiqi maalin walba Xamar seedo hay. Shirarka adduunka caalamka ka qayb galo hay. Garab qobada ana may siin dhehe ururka Dulmadiid. Dulmadiid dad may dhona Dulmadiid may ahay. May dulmanta ba, may Dulmadiid ka diidas. Aana hele dulmanta ba ada. Ada mad fadhayso buusiga madhayo. War may siin sheege oona siin ku codsadee oo ana naftay ina sheege ina ninka mutacalimka eh la siiyo number 1. War may siin sheege xaquuqdayna halaana. War haddii laka hadalow gobolkaas, haddii laka hadalow Bu'aale, Saakow, haddii laka hadalow, ani ka hadalow rooga Jacfar Cusmaan Mataana liidhehe, ninkii raw masawar ha igeliyo, ninkan intee ku kooyahay dho deegaanka lakiin sheegow, dadkii layi way unug. Jilib dadyo roogan, Jamaame dadyo roogan, Kismaayo dadyo roogan. War dalkayna xaquuqdayna helaane, helaane, tuugna mana maaha, gacan buuti ka helaane. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsanta Master Jacfar Cusmaan Mataan, hordhacaga oo macnaha qiimaha leh ada inta niinsi jeedidii, may an agtay dadka dhan hadda inaa wada fahamin hadda ulajeedada guud maalinta Milan in isku kooy. Marka faahfaahin dheeri kale hadda ma rabo ana inaa ka dhex daro. May hadda raba ina aan soo dhawaayo wafdiga oo qiimaha badan leh oo qof dad ka mid aya ama qaybtis ayaa macnaha qof ka mid aysu ku dhawaayo rabe, aysu dhawaayo rabe Musa Saciid.
Thank you. Alawal maysin ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo salaanta muslimka ah. Khudbadayda inku horeyte may taabide in horta Soomaaliya ina dhulkaynu ay ah in unu ogaano. Waayo dad marki kuweena Yurub ama dhulkan Maraykanki arageena nimcadan may hilmaamina dhulkii u lahaayena. Laakiin may ogaadaseenaa adi meel walba see Soomali leeta. Dad dhahaw may aragaas ani Soomali may inka jire. Soomali walkinka jire. Ani may ka dhalay daraf Jamaame, gaar ahaan beesha Koban. Waayo, run ahaantii ani iyo ninkan walaalkayga oo xaqay diidinya oo lama goodlaha ah, ani mayba itiqaadsinya dhulka hata ina ani leya. Waayo, haddii adiga lama minin leta, midna caarish eya, midna maraaya eya, adiga ki caarishka degaase mise ki maraayada degaase? Ki maraayada mayin degti ina eta. Waayo, shaqaalaha may dejiyaase?
Kii oo cariishki ah. Marka may ogaadasee, haddii dadka lama goodlaha oo walaalagayna eya, haddii dhulkii uu lahayneen, barwaaqa soorankii dhulka deg lahaayena. May deginyaana? Shiid walba ma ku bahanba. Tusaale kale may sin siiye. Soomaaliya may kiyaal Afrika. Lama goodlana may sheegido Carab. Anina may ka dhaladay Afrika. Aniyo adi ay kooy dhulkii. Ani roogay, adi koyti. Ilaan Carabta intiya jiraa waa qaaradan inta ka yaale. Afrika ka yaale. Marka wal walba horta ogaada. Injineer Yarow waa nin mutacalima. May ka nagay. Injineer Yarow waa nin mutacalima oo qabiilna aan lahayn. Injineer Yarow waa halgankii saddexaad oo aan Yusuf isligalno. May dheetay New York kulungni. An naftay Soomaalida madaxda mashal kasayno. Niga may dhehey, war niyow kaaleba. War annagaa Soomaali isla ehe aan wada hadalno. Ani may dheh injineer ninka saas idheenna ma injiwaabay. Ani xaqay geega United Nation ku weydiisiday, maalan wada hadalaano ma roogo. Ninkas ay ahaay. Injineer Yarow may dhehey, madaxweynegii ba ahaay. Maka soo aan runtay boy waana. Hasan Sheekh ba ahaay. Marka, niman yahow, Soomaaliya unu lena. Waa dhulkanaga. Meel unu ku furgidaano male. Runtii, waxqabadka geega, ragga iyo naagaha waddanka markii la fiiriyo, khiiradda badan dhinaca maalgelintii naagaha hanuun la gaale. Hooyooyinkeygii, walaalahaygii, eedsin ammaane. War niman yahow, dhulkas unu lena, dhulka dhulma ning eyo, doogin hanuun maka dheeradaw. Maysin dhehee, واعتصموا بحبل الله جميعا. Dhaweyteena, hal xereg gabada guul la deere, laakiin weynki Jacfar. Jacfar haddeen goonin aayo, anina goonin aayo, Salaadani goonin aayo, Sandheere aayo, lalig faa'iidaysidele. Waayo ti geegani haysite way. Markee ko adikin agya, maxaa ku kuudo, beris ku kuudo soona male. Way lafada ninkii wal kasto ahaado, gacmo furan kusu dhawaayo. Marka khudbadeena maka dheeraado, mayna ku kooyi gobolka Utica, New York, ya ku kooyi gobolka New York. Marka khudbadeydii haga kusoo gabagabeeye, Injineer Maamul khudbadiisna sugoyte. Marka maydhan ku behe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka mar lamay haddana maka dheerada oo ay soo dhawaayey Master Salaad Cumar.
Assalaamu calaykum. Eed mahadsanteena, reer Ohio. Soo dhaweynta nilin soo dhaweey iyo injineerka sidii oon soo galni. Haddana maynka badiyay in af Swahili nka bedelaw, haddii oo af Swahili sin dhiboona in sheega. Wal kasta baa shal hagaajiyaan insha Allah. Okay, af Swahiligi. Okay, mahadsanid. Kwa kweli hapa tumefika Ohio, hata tunashukuru.
Sida runta eh, geegig meelan aan isku koyna Ilaahay baa mahadnagaana.
Kwa hiyo tunashukuru kumkaribisha ndugu yetu kwamba Engineer Yero.
Geega may ka mahadnagaane walaalkayni marta nin ee geegi kuso dhawayni inti.
Engineer Yero hatuzaliwa sehemu moja, ya anaishi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe na mimi naishi Jubbada Hoose.
Iyadoo saas ete isku beled ama isku tuulo maka dhalane, marka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka shal dhalane aniga.
Na mimi kwa jina naitwa Salad Omar Muganga, kwa hiyo nimezaliwa Kismaayo, Jubbada Hoose, tuulada Migwa.
Anina magaagay may la dhahe Salaad Cumar Muganga, Jubbada Hoose ka dhaladay. Degmada Jamaame.
Kijiji cha Jamaame. Kwa hiyo, injineri, karibu ndugu yetu. Kwa hiyo hao watu ni watu wako wote.
Injineer Yarow, kusoo dhawaaw, dadkan dhan inta roogena dadkaa waa.
Na tunajua tu hakuna ubaguzi ndani yako kwa vile ambayo umeanza kazi muda mrefu mpaka sasa.
Musuq maasuq iyo wal ma jiro, meelan may waa, yacni, arrintan may bilaabatay waqti dheer.
Tunafuatana kuanzia miaka 6 hadi sasa ambayo tuko pamoja na wewe.
Laka bilaabo 6 sano ilaa waqtigan hadda la rooge, Injineer Yarow wali kili jirna unu.
Na tunajua shida ya Somali Bantu ni moja yote.
May ogaani oona ogsugna Somali Bantu dhibkii hayside. Halko eya.
Kwa hiyo hatuwezi kuangalia mmoja kwamba anaishi upande mwingine na mmoja kwamba anaangalia upande mwingine.
Unugoo on fiiriyayne macnaha inigoo unu ka dhalani macnaha tuulo kala tuulo eh macnaha ma fiiriyoyno.
Kwa sasa tunajua Kismayo kuna watu ambao wamefika hapo karibu tangu vita vilipoanza, wameanza kuleta lugha ambayo wakati tunasoma shule hapa hatujaisikia mpaka leo.
Macnaha may dareemoone Kismaayo dad deerana oo yacni doog iyo ku waramoona hataa unu intii maka warqabna walaa iyo sheegoyana.
Sasa imekuwaje wewe ikiwa hiyo ni nyumba yako na umekuwa mkimbizi ndani ya nyumba yako?
Dhibaatada yaala may sheeni kidhay yacni mininka ada roogto inaad qahooti ka eto, meeli ada seeto inaad qahooti ka nagato.
Kwa hiyo sisi hatutakubali ikiwa tuma Somali Bantu tumeamua na tutasimama imara pamoja na Engineer Yero.
Unu Somali Bantu hadda una ene arrintaasayto arrin unu kusoo horjeedna way, Injineer Yarow wal alla walaagi niin sheegona rahane.
Sasa ukifika hapo na kwa hiyo tunaona kwamba yule refugee ama mkimbizi anaishi ndani ya nyumba yake na anaambiwa ni mkimbizi na anagawiwa chakula, ni mtu ambaye alitoka nchi nyingine.
Macnaha ninkii wadanje ka nool yahay waqtigaas qahooti ka ee ka baahan yahay, laakiin ninkii kor ku kooyo hunguri la siiyo.
Juu na chini, ikiwa tuangalie, wao wanaangalia, sisi tuko nje na sisi tunaangalia wako kule chini ambaye wana shida.
May siin sheegay dadka waqtigaasayto wadanka roogena kor may insu dayoona dadkii Maraykan roogo, ununa may dayoona dad iyo dayoona.
Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba nyinyi wote muwe radhi kwa haya ambayo nimekosea. Kwa vile na tunajua tu tunasikilizana kwa pamoja, kila mtu ambaye anaelewa kinachofanyika ni nini hapa, tumekuja kufanya nini.
Isin kulligiin meelan an iska koyten raalli oo ahaada, haddii aan wal qaladini macnaha ini iyo afitona fadoohe.
Kwa hiyo mimi niwaachilie hapa. Kwa hiyo nakaribisha ndugu yetu mwingine kwamba kama ataweza kutoa mawili, ili kabla hatujaondoka hapa.
Ani khudbaday meelasa aan ka baxee, aad baan siinka mahadnagi, ninkii sogalo sogale haddana.
Marka weli ay na ka jirne martidii oo macnaa kor nin koyti, martidii kor nin koyti waqtigaana siin dhahoy makuwada martidii injineerka isla oo kuwii gobolo iyo kuwadi waaye gobolo Maraykanka. Marka ay kala hadda inta kusoo dhawaayo rabe Master Cabdullaahi Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dhammaantayna, dhammaantiina basiin salaami dadka inta ku noolyaan, sagiir, kabiir, odayaal, waxyeel, initan dadka dhammaan siin salaami. Sidii dadka dibidda ninka koyan, Injineer Yero iyo wahi ehelje ila jiran kullina salaami. Ana magaagay may la dhahee Cabdullaahi Xasan Ibraahim, may ka dhaladay degmada Jilib, tuulo la dhahaw Kumaydha iya ka dhaladi dadki Jilib. May ka mid aya dadki Jilib lin sheegaw. Hadda marka Jilibtii una nin sheegaw malena maanta dad kale iska leeyana, wahi dadkaas kale kakooda makakooda midku duubanga ka hadale. Marka Jilibtii una lahayni maanta Jilib una lena macati si una dareemoyna saasa ka mid ata macnaa. Marka dadka qaar jee sidii Salaad oo kale sheegay ina Jamaame ka dhaladi, anan may ka dhaladay Jilib. Jilib maanta Jilibtayna ma eh. Sababto ah, sababtii dhibaatadaas ninka koytina may naqatay, uni may naqanay 100 firg. Waayo afkayna hal meela anisla jeeda may ane dad Soomaali Bantu la dhahaw ama Jareerweyne ama shanta shambara dad la dhahaawi ana. Marka markii ada dhinac anis jiido, anana dhinac anis jiido, ninkii kale dhinac anis jiido, marka taas mayn aragaane mid una nin daranta oo walna anka qawadayni. Marka tan labaad ana ka hadalaw may ee sidan hadda Injineer Yero ana kase, isagna kasaasan. Marka Injineer Yero may ka dhaladay Jilib, gobolka Jubbada Dhexe.
Gobolka ogol may ahaytay Jilib may laku hukumi jiray gobolka Jubbada Hoose. Haddana may naqatay markii oo qoladan danwadaagaha lisheeni Jubbada Dhexe iyo lansaari, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo lishal saari. Maanta hadda may taaganye Jubbada Dhexe. Marka si ahaato, marka ninkan macna halgan wiingasa gali. Maalintii kow ana miidiyaha magaaje ka dhiigaw Injineer Yarow, aniga ma maleeyn inaan noolye. Marka may maleey nin jaayuuba dhimadi. Marka markii Ingiriiska roogo la dhahi, haddana usugoo magaca oo Jareer Weyne ama oo shanta shambar injoodaw aragi aada an farahi. Marka si ahaato hadda unigii nini shalcaamoy. Marka halli itle may naqatay ina shan qof, shan group, 10 group naqano. Waayo ninkii magacan sasaari la hilmaamoyi aragi. Mayna lin hilmaamoye sababto ah may noo jire dad hoogaa sii acay oo uno wana wujigayni wedida, wana wuji kale isticmaaloy. Taasna may naqadaase mid una nin daranta. Awoyaalkayni likasa dhiwi kuli hasuusintan mude aniga yaraay marka 1977dii ilaa 90kii degmadayni Jilib dad xaq inin lahayni oo meerka ahaay. Waayo owel ay meerka ahaay nin Hussein Jiis dhahaaya meerna anka dhane xildhibaan ahaanga ka ahaay. Ka bahi ay nagaday nin dhahaayan oo may dhahaayan uso Bashiir Lugow 15 beri ahaay ka bahi. Lakasa bahi ay nagaday marka nin oo garaash bolgaraam ina ka shaqaysado unkooy iya marka meer ama xildhibaanka ahaay. Golaha deegaanka meerka lakajeediya ka ahaay. Marka ninkaas ay la dhahay Jaama Weyne. Ilaa hadda lakaso baxo weli may faday ina iritayna sokora una America sheegno gabar gabdhahayna ka mid eh iyo irita shaate jesa qawadi. Marka gabadhi iska reebti. Marka taas una marka goorti ka bax doognaana ma sheego koro.
Ti kale ka darsado martida oo gobolada kale ninku kooyan aad iyo aad aan umahadsanyahan khudbada iyo ma aragtaa si jeediyeen oo soo dhaweynta ayagana la soo dhaweeyen maalintan injineerka oo safar dheer oo muddo oo intaas saacadood ee usu ma aragtaa sagali.
Muhammad nabiyo wa salaam, Muhammad nabiyo wa salaam, Muhammad nabiyo wa salaam, Abul Qasim wa salaam. Huwa, huwa ya. Kiso salaangni. Haa, intii jameecati saki salaanti. Ana naftirkay magaaga kora maka kasayna, laakiin geega Injineer Yarow waa soo dareere koye. May dhahi ninka soo arage waa dhahi. Kiso salaami jameecada intii mawluud eh, intii nabiga sheegato, intii abbaada sheegato. Iya soko salaangni. Salaanta qabta.
Injineer Yarow Shariif, salaan gaar ahaan aa ka salaami. 114ta Quraanka adadisa koo salaami. Waana kiinku soo dhowaay. Ana magaagay may la dhehe Faam Ureen Huseen Macalin Baashow. May ka dhaladi tuulada Jilib. Tuulada Liimoole, degmada Jilib.
Maanta inta may in rooge Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoos. Xaguugtii ana maanta ana leeyahay maanta inaan inta ka hadalo. Dhibaatadii ana maanta i haysat inaan inta ka hadalo. Marka saasaan kooy. Aniga maanta koodkas iil anduunyi ihayay maanta walaalkay garab isii garabkaysa roogsidi. Injineer Yarow Shariif. Aad iyo aada kiinka mahad eliini. Aad iyo aada kiinka faraxsangna. Maanta dhibaatadiina ni haysata may waa dalkii iyo dhulkii dadaa soo dhaafni. Una doori iska aamoyno, guri saraa ka jirno, shaqaysadoyno. Alxamdulilah, Ilaahay hadayna dhibaasa jir. Dhibkii haddii una ka dhagaaqna nan le dhibkaas dadkaas ka qaadi karo ma jiro. Ilaahay kusoko uni dhibkaas ka qaadi korno. Maadaama geega meelan iska wada koyni oo dhibkii una ni haysata ina una ka hadalno oo dhibaato kalena una haysadayna. Somali Bantu dhibaataduna ni haysata may waa hurnimo dadkayna ma haysadaan. Dhibaatay ka jiraan waddankayna. Hurnimadii ina una dadkii sidii una ka hadli lahayni, jidkii una mari lahayni, una haddaa koyni. America maalintii ana soo galaay, may kusoo haraf, haraf iya soo hariifi saasa kusoo gali. Maantana horta dowladda Americana mahad elinga ka eliye, magaagaya akri kore, adareeskaya akri kore, wal kasta ba i bareen. Thank you, you welcome. Dowladda America, thank you, you welcome. Marka may kiin haaye, Injineer Yarow Shariif, haddii ada ato, unuuna walaalogaba, ana garabkaba roogne. Maanta dhagaagii ada soo dhagaagti iyo unuuna dhiiggasani soo dhagaaji. Marka may rabna inaa tolkayni iyo ehelkayni, dhulkayni iyo waddankayni inaan wal qabano. Soo dhawaa, 114-ta Qur'aanka adda sasa koo soo dhawaay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, alanka in abo aniga dooqodeyme. Salaamu calayka. Aniya siin salaami Raabac Maxamed Abuukar liidhehe, ka dhaladay tarafka Jamaame oo degmada Ohio, Columbus hadda deganya. May siinka salaamay salaamta sharafta leh, salaamta muslimka ee siinka salaamay, kusoo dhawaada. Intii inta ka qayb qaadatay shirtan afar geesoolada oo shir guuda eh, mahad bilaarada siinka hayna intii inta kasoo qayb galnay. Walaalayaalow, ay soo dhawaayey martida hadda niin koyti, madaxda sharafta leh oo booqasha ninka koyti, iyo soo dhawaaye. May ku soo dhawaaye happy iyo gacmo furnaan, welcome. Maadaama anaka Somali Bantu ena, wadankan maka dhalane, may nisheenay burbur iyo barakaca nisheenay. Hasi ahaato, meel aan ka dhihina male barakacgaasay, wadanka guud ahaan aan ka dhihi, dhib male. Hasi ahaato, anaka inta maka dhalane, haddii nisheenani, may soo dhaafnay dad iyo dhul iyo soo dhaafnay. Dadkaas iyo dhulkina ay andanay kara, anaka andanaya kana. Maanta meeli lanka danayaynana roogne. Haddii waxbarasha ahayti, hadda la baradi, may kusoo galnay, istalaaba kusoo galnay, magaagayna ma akhrii karayne, mana qori karayne. Alxamdu alshukru almulku lillahi rabbil caalamiin, Ilaahay aan ka mahadnaqaane. Dowladda Maraykan calanka hoostis ana ka harsadaane, iyo aan ka mahadnaqaane. Aad iyo aad, 100% mahadsanta dowladda Maraykan. Anagoo rafaadsan, macaluulsan, yana noo soo wari qaxootiga. Ha noo soo wado. Alxamdu alshukru, Ilaahay aan mahadnaqaana, dowladda Maraykan aan ka mahadnaqaana. Waayo, malhundura anikiin soo wada ii korkoyto. Kasti, ayadoo saas eta, wadankan dhinaankii ka dhaladi haqa leya. May kala haday, aadas koyto way, aawja koyto way, may ku koy kahootinima. Wadankiisa hooyo, ma aada ku koyti, asaga inta ka dhaladay, inta haddii ka dhaladay, may kala haday haq. Anaka maayo, may sheenanana dhahoye, soo bubuiso sharci. Dhigan sharci ma bubuisadaaw, ka dhaladi, saasa ka dareera way, haqa ka leeye. Soomaali, korkayni ku koyti. May haq ninka weeldhaday, korkayni ku koyti, Gedo iyo Garbahaarey ku koyen. Anaka meeshana noo soo gumaadi, wadanka Soomaali, Jareer Weyne yaa iska leh, Afwebi, dadka geed muroolka beerta yaa nahay oo xalaal quudatada eh. Laf dhabarka keena meesha. Kasti, hasi ahaato, jilic iyo jareeraa laka degay wadanka Soomaali, maan diidana walaalahayna waa soo dhawayni. Haddii soo dhawayni, hadda dheel may taagantaa. Dhulka ay ka cararay, Talyaani ka carar, Talyaani ma ka cararna, noo gumaysadi, dadka lagu soo gumaadi, kal asay oo Afrika lan soo saaraya ka mid waa noogayna lagu soo gumaadi. Kasti hasi ahaato, haqa iska wada lena. Ayaka haqa leen, ka dhalada, ninkii ka dhalada maan diidi karta waay. Haqa kale anaka haqayn anaka baa lena. Haddii la haddaay la keena daboolanaay. Haddii la haddaay wax magarta ahayni, looma ara looma ooy ahayni, 4.5 ahayni. Waay ma jirto, mana dhac doonto, mana dhac doonto. Haddii isin wal barateen, ka bilaabata cidna maka duugano. Jiifkaayna Injineer Yarow Shariif, war meelii fadaasa xogta hadhiko, heedda anakaa jirna. Mayan jiifna Maraykan, mayan koyni. Haddii war walba aan qabadayna, walaalahayna oo rafaadkii 20 sana ago ka jira ilaa now. Walla qabado la waaysan, dadka qabado la fadoy, unaku waay. War dalkayna ma qaban, dadkayna isbitaal ma qaban, rafaada waxay rafaadkii anaka soo dhaafniga faalaana ka jira. Ma sheekayaasa mana dhihi doonto, mana dhihi doonto. Injineer maanta waa jiifka Baantu, jiifka Jareer Weyne, waa adiga, waa adiga. Ninkii diida faday iyo ninkii dooda faday, waa adiga. Salaamu calayka, calayka assalaam. Hal heesaa siin heese. Dhugunsida. Baantuu duceysan waay, dalkooda u duuban. Ilaahow daa'inkay dantooda dhammaan u yeel. Baantooda duceysan waaya, dantooda u duubanow. Ilaahow daa'inkay weyn dantooda dhammaan u yeel. Nasiib daro. Khalaas. Heesa qaada. Baantooda duceysan waaya, dantooda u duubanow. Ilaahow daa'inkay weyn dantooda dhammaan u yeel. Dantaas barkaysada. Dulun daab ii sheekiyo walaalaha isdooxeegna dana nooma noqotana, Ilaahuna daba qabo. Dulun daab ii sheekiyo walaalaha isdooxeen dana nooma noqotana, Ilaahuna daba qabo. Deegaan barwaaqo iyo dalwanaa Kismaayo, dooxada Lugaaley, nabad aan ku daaqno. Salaamu calayka, calayka salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allah markaan hadda may bilaaweyne, shirki annaga isku koyni dhabtis ayaa hadda bilaawdoy, ina diyaar ahaatan waaye. Waayo maanta dhan la saxdali, dadkii saxdalayna qiimi leen iyo sharafa leen, aad iyo aad aan ka mahadsanyahay. Laakiin dhabtis iyo hadda bilaawdoyta, ay horta marka hore aan mahad celiyo waana soo dhawaaye Injineer Yarow oo safar dheer ninka sagali si mudow magaalada London oo wadanka UK ina deginyo, saasaa file. UK ilaa iyo Columbus waqtigii ana qiyaaso may mude 10 saacadood way fly dayuur haddii i straight waqtigii ana oo ma aragta badi maka yaraadasa 9 ilaa 10 saacadood waaye. Macnaha safarkaas asaga sagali haddee sharaxaad dheeri maba an baahan yahay inaan lakabiyo in asaga macnaha dejiyo indoodo keli lewe. May nin oo una dhan roogna may unba bax wayna meel walba unku wareegi fadni. Marka injineerka kuleyba waxbarashadiis xeerkii deersisinta qof walba ogsanyo ini asaga xaquuqda ma aragta nimankan hadda la dulmi oo un raadiyooyina muddo ma aha shalay bilaabi daraad ma aha may mude qarniyaal iyo dhax ma astafurlah qarni ma lama decade amal dhanta kaste amal dhante 20 sana haddii ka badato moshma makiyaraadaas waaye. Marka may rabe inaa gacmo furun anaga magaalada Columbus ahaan aniga ayaa soo dhawayni injineerka anaga inta ma aragtaa ka casuuni in ma aragtaa Columbus ahaan si sharaf leh isku dhawayno waana insaabino. Mudane Injineer Yarow Shariif, kusoo dhawaaw khadka, waana raal aaw inaa kedikinka naga tiya mude.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Runtii farxad weyn iya iin ete sidii isin iinku soo dhawaayteen. Mana hilmaamo doono dadkii i taageereen, ma hilmaamayaan. May ogaadaseena awooda Ilaahay siin siiyi oo shaki inka jirayna. Kow, macnaha wal kasta suubi kortan, soo geeg Soomaaliya ka qabada kortaan. Horodhacay waaye. Sababtu may wadhee fiiri uno Dadkii fundiyaalka Soomaaliya iskool ma galaayan, waliyo galaayan male. Karaamadii Ilaahayna sii may ka mid tahay ninka fiiriye intii shameynta galaaso, intii dhar galaaso iyo walaagaas oo dhanba. Usoo dhag lahaa hariiqa le mininka sidiya ku koyas koona jaamacada sokobee kitaaba fiiriye jinu. Taas waxaa waaye karaamo Ilaahayna sii waaye. Karaamadaas liskasheenoo la fudooye. Soomaaliya isaga siin sugoyto, Geeljir mu sugoyto. Taas waa horodhac. Ay marka labaad in celiye mahad celin raggii oo hebedka indhigaden walaalayo iska sheeneen, gabdhowan haddinta ka hadalaayeen. Ilaahay dembi dhaafa aan ka dhigo, Ilaahay jannada ha jeeyo. Sababtu waa wadaadka markii iskhudbay, "Wactasimuu bihablillaahi jamiican," adhahay Ilaahay. Jareer ka khasbanya intuusu midoobo. Rafaadna lang mari sanadkan soo dhaafni iyo sanadkanba Afrika meel lugtay aan siiyeyna ma leh. Ka dhaadhiciyo dhibka Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya may ka jira quursi nin walba kiin ogolayn. Walaalahay Soomaalida ha iska iloobaan taas. Dhulkan waa leenahay, khasabaan ku leenahay. Hadda waxaa lagu dirirooyaa qaybta anaale, anaale, anaale. Qabqable dagaalaa yimid, Maxamed Siyaad Baraa yimid, wax kastaa yimid. Laakiin this time is completely changed. We need a justice, real justice in Somalia, in a political power. Dastuurkaas la sheegay Villa Soomaaliya laka maamulooyo mana soo maraaso. 4.5 ha sheegayso, degmaa laga qaybsanaa waxaas. Soomaaliya waa wada leenahay, waana waa la kala leeyahay. Iddii og iyo iddayna ogeen. Annaga waa soo diyaarinay, waa wadnaa. Dulunna ma rabno, annagaa dulun soo aragnay. Laakiin arrintan 4.5 iyo degma wax lagu maamula iyo gobol aadan u dhalina imaanaysa maamulaysa ma jirto. Adiga dowladnimadii waa la soo, annagaa soo asaasnay, waa lagugu soo dhaweeyey, maamulka gacanta ka dhigatay, Talyaaniyaa la heshisay, wixii samaysayna waa samaysay. Raggii taas fikiray maanta waa soo socdaan, waxna waa sitaa. SAMO, SAMO waxaa la dhahaa Somali African Mukia Organization. Samo waa soo socotaa, sanka leertiisa ka leexa la yidhi. Samo waa soo socotaa, sanka leertiisa ka leexa. Maxamed Ramadaan Arbow iyo guruubadiisa ay ku heeseen iyo Mawlud Macaani, Allah yarxamu kulligood. Laakiin dhaxalkii noo dhaafeen waxa weeye inaan ka xorowno gumaysiga maanta Soomaaliya lagu soo riday oo Geeljiraha noo keenay. Cidna ka yeeli mayno. Hadday ciidan rabaan, ciidankayn waa haysanaa annagu. Weli waxaan u sheegaynaa walaalahayna, dagaal ma rabno. Ninkii oo ku inkiray nabadda u diid.
Dagaal rabna, injineeri.
Muuse ha hadana dhammaystir hadalka.
Ninkii aan ku ogoleen oo ku yaso oo ku xaqiray, 4.5 kugu riday, degma kuu keenay, degmadaada nin kale lagu abuuray, sidii tan Kismaayo joogto oo kale iyo had Beledweyne waxaa ka taagan wey, nabaddaan u diidaynaa. Ninkii u daranaa la arkaa. Annaga Afrika waa tagnay. Raggii naga qaxeen afartameeyadii dagaal awgeed, kontameeyadii, lixdameeyadii, idinkaba Soomaali Weyn dhahdaana, Jareer Weyn idinkaa noo bixiseen, laakiin waa ka dhabaynaynaa Jareer Weyn wuxuu yahay. Walaalo waa idin leenahay, dhaha walaalo uroon. Marka walaalayo aan u soo noqdo Ohio. Ohio waxay samaysay, ay muujisay inay diyaar u tahay Wixii oo Jareer ahaa ku nool hal meel ku soo wada jeestaan. Ay isduugaan, ay waxna bartaan, integration sameeyaan, dadla dhaqanka caddaanka aanu nool yahay, aan nolol nahay, inay ula dhaqmaan. Ma aha waxaan oo diintuba ay ku barteen cajal la duubay, maaragtay. Cajalaa ninka la siinaya, bes, diinnaba waa qaba, mufti weeye. Ma aha. Annaga waa inaan integration samaynaa. Gabadha siday tiri, Maraykanka waa ku mahad celinaynaa. Maxaa ugu mahad celinaynaa haddaan idin dhaho? Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markuu nabiga oo aayad oo Qur'aanka lagu soo dejinayo, "Iqra' baa la yidhi. Iqra' ma ana biqaari' buu yidhi. Iqra' macnaa wax baro. Iqra' ma ana biqaari. Iqra' maxaa waay? Ninkii wax barto, wixii xaq ah, wixii dul ah kala ogaanaya. Maanta walahaad barateen, wixii dulmi ah waa u jeediin. Sheekadii hore waa dhammaatay. Aw Amerikaana wuxuu ku siiyey buug iyo qalin uu ku siiyey, waa inaan loo abaalmar axsantii la dhahaa. Dabaal ma aha gaal. Buug iyo qalin uu ku siiyey, wax baro, dadkaa iska dhici uu ku yidhi, waa iska dhicinaynaa. 1990gii ma aha marka anaga daba ordayni, maaragtay, dowladda Maraykanka ah, Bantu saas waaye, Bantu saas waaye, Bantu saas waaye markii la dhahay. Already now Bantu intay joogtaa, ilmay sii dhaleen, walahi jaamacaday ka soo baxeen, wax kastay sameeyeen. Marka macnaha waxa weeye, adiga haddaad dhulkay kugu soo dhaweeyey, aqoonsigaygu ma kula tahay aniga inaan kaa aamusayo? Ma u malaynayo. Waan isku aqli gelin. Doorashaa socota, kanaa soo doorasha xaggay taallaa, ii sheega. Soomaaliya meel lagu doorto, meel jaw wax lagu doorto miyaa jira? Waa munaafiqiin weeye, munaafiqiin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi, "Inanii xaramtu nafsi bidulmi," uu yidhi. Aniga wuxuu yidhi, aniga Ilaaha ah aa dulmi nafsigayga xaaraan aaga dhigay. Nimankan xaaraanta waxay ka dhigayaan wax xalaal ah. Doorashaa socota, waxaasaa la sameeyaa, 4.5. 4.5 maxay tahay? Ani sagaal gobolaa dhahay. Ilaa Iimey dadkayga degan. Odayaashan habeenii maalaan sheekaysanaa. One day we will do it, sooner or later. Kismaayaan u soo jeesanaya, kadib gobolladan aan u soo noqona. Axmed Madow waxaan u leeyahay, Ogaadeen iyo reer Goleed waa wada noolaayeen, nabaday ku noolaayeen. Haddaadan ogeyn, odayaashooda warayso. Dagaaladu way badnaayeen, kan ugu dambeeyey oo joo Abuureeb buu ahaa. Haddii adiga mudday dadka inayna waxba yihiin, annaga maskaxdaan kugu celinaynaa. Annaga dhulkaas ma dhaafayno. Laakiin taas waxaa dhalinaysaa colaad dheeraato oo Ogaadeen Absame iyo reer Goleeda diriraya. Yakhay, Afmadow naftigeeda afkaygu waaye. Boqor Mashungulo oo meesha deganaa ayaa nimankan Geeljire u imaadeen. Nimankaasna wuxuu lahaa gabar yar oo madow oo afkeeda aad u madow. Markaasuu yidhi, "Gabadhii xagga fadhiiso," buu yidhi. Nimankii Absame yimaadeen. Markaasaa la yidhi, "Waa yahay," la yidhi, "idinku waa ku dhaqmi karteen, xoolihiin waa keensan karteen. Marka maxaan u bixina?" baa la. War wuxuu fartuu ku fiiqay buu yidhi, gabadhaas ha la weydiiyo. Waa midaas af madow miya? Af madowga lasiin sheego unuba biiniba, isan walba ma ogtanba. Yes. Marka waxa waaye, anagu nabadaan rabnaa. Wax adiga meeshaad ku wado, ciddii oo u malaynayso oo biyahooda aan guraynin, beenaa isu sheegaysa. Annaga dhulkaas ma dhaafayno. Yarow hadduu dhinto, odayaashii la shaqeeyana hadday dhintaan, ragganaa soo buuxa hadda oo fal kasta soo barteen. Maanta Maraykanka dhexdiisa ayaa sophisticated technology Ayaa bangiga la dhacoyaa, maaragtay, askariyaa la diloyaa. Adiga maxaa tahay? Geeljir xunaa tahay. Axmed Madow, ka fiirso. Baantu waxay leedahay odayaal dhaqameed bay leedahay. Baantu waxay leedahay aqoon-yahano ay leedahay. Baantu waxay leedahay saraakiil ay leedahay. Waxa meesha hoosta aad ku waddo waxba ma kuu tarayaan oo international beenta u sheegaysid. Annaga international waa u tagnay, UN-kan waa u tagnay, AU-dan waa u tagnay. What we want to do, we need a peace and a justice in Somalia, not on your way. Axmed Madow, taas adaan kuu sheegaa iyo ciddii garab ku siiso iyo ragga kugula taliyaan oo Nairobi fadhiyaan oo magacyadooda aan sheegaynin. Kenya anagaa joognaa, ogow. One day nabad hadday timaado, nabad haddii keentaan oo noo cuntamayso, waddankan waa lagu wada noolaanaya. Haddaad diidan, saad u diidin, dhaartiina dhaar noo ah, maba ka herayno anagu dhulkan. Marka walaalayaalow, Ohio u soo noqona, aadaad u mahadsantihiin. Howlo badan baad qabateen oo loo malaynayo inay impossible ay tahay, oo raggiina oo ka seexdeen, khaasatan dumarka. Waxaad samayseen wax lala yaaba samayseen. Naftigay aan ma samayn kareen haddii dadkan isu keentay hal urur oo calool ka dhigteen. Hadda waxaan idin saaraynaa xil xoog la idin saaraynaa. Sagaalka gobol saa isu keeni laheedeen idinkaa ka mas-uula. Xaaji Arwaax, ay Faadumo, Iisha, Zahra, Maryam, all of you, waa ku khasbannahay inaan mid noqono. Waa yeeli kartiin, karaamadaas Ilaahay idin bare, waana waa qabtiin. Haddii dadkaanba isu keenteen maanta, shalay diriirsanaayeen, alxamdulilah. Ragga America joogo, walaalahay aan u sheega, ana waa imid, qorshaan wadaa si wada qabsi aan ku wada qabsano. Daruuri maaha Injineer Yarow inuu guddoomiye noqdo ama Saalax Makomo oo madax noqdo. No, waa fadhiisanaynaa. Cid kasta oo jareer ah, mucaarid ha ahaado, mu'ayid ahaado, diilaan u keenaynaa oo hooliyaan soo qabanay 2015 iyo 2016. Sanadkan meeqa jeeraan baxay? Afar jeeraan baxay. Malaska baxaa le usaga, malaska baxaayo. Qorshahaas inaan wada qaybsanaan rabnaa.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.